Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo drones u adeegsanaysa dagaalka gobolka Awdal, abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda halkaasi, cabsida ciidanka Jabuuti ay wajahayaan, jabhadihii Jabuuti ay diyaariyeen oo qalqal xoogan hadda uu soo food saaray, iyo dhoolatus ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee Somaliland. Kuwii ugu dambeeyey xogaha xasaasiga ah iyo wararka kale ee la helaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, qaybta hoosan aragtida ama commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay tallaabooyinka waaweyn ee ciidan ay qaadeen Somaliland kadib markii la arkay diyaarado hawada sare maraya oo ah kuwa dronista ama wax basaasa oo markaasi loo adeegsanayo dagaalka gobolka Awdal iyo abaabulka ay Jabuuti waday, taasi oo ka dhigan mid ay Somaliland hadda ku xoojinayso dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasiga ah oo ay wado. Droniskan ayaa la rumaysan yahay in laga leeyahay Imaaraadka, waxaana lagu xoojinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaaday. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo Somaliland ay qaaday, iyada oo sare loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Xogaha dheeraadka ah aynu helnay ayaa muujinaysa in la qaaday tallaabo ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaa oo la xiriira inay markaasi si gaara u kordheen dhaqdhaqaaqyadani lagu muujinayo awoodda military ee Somaliland. Somaliland ayaa qudheedu sare u qaaday ka jawaabista xaaladahan guud ee taagan, iyaga oo diiradda saaray sidii ay u kordhin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah, waxaana ay markaasi xoojiyeen dhaqdhaqaaqan hubeysan ee muddadii ugu dambeysay la rumaysan yahay inay ahayd mid ay sare ugu sii qaadayeen, dhinacyadan kala duwanna tallaabooyinkooda loogu qaadayo. Xogaha aynu helayno waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland hadda ay qaadaysa mid ka mid ah tallaabadii ugu weyneed ee fursadaha waaweyn ee horyaala markaasi la xiriira, iyada oo dronista loo adeegsanayo dhaqdhaqaaqa military ee socda ay ka dhigan tahay inay sare usii qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan xasaasiga ah la xiriira, iyaga oo diiradda saaray qorshahoodan aadka u culus ee la rumaysan yahay in dhinacyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee la qaadayba ay sare usii qaadeen. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ay kordheen, tallaabooyinka Somaliland ay qaadaysana ay siyaadeen, waxa ay soo tarayay dhowrkii tallaabo ee ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaq hubeysan ah oo ay Somaliland u qaaday sidii ay u kordhin lahayd qorshaheedan gaarka ah iyo tallaabooyinkoodan ee la xiriira arrimahan hadda jira ee taagan, si gaarana diiradda loo saarayo, iyada oo lagu adkeynayo markan mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa oo ay markaasi xilligan Jabuuti hortaalana ay ka jawaabayaan Somaliland. Dronistan lagu arkay deegaanadan qaarkood waxay ka dhigan tahay hadda inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii uga cuslaa ee loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshahan arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda saaraya sidii ay uga jawaabi lahaayeen marxaladda culus ee hadda jirta. Ayaana tani waxa ay ka dhigan tahay in ay si weyn u taageersan yihiin xilligan dhinacyadan kala duwan qaadista ama fulinta tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa oo ay si gaar ah diirad u saaraan, iyaga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadoodan degdega ah ee lagaga jawaabayo xaaladan jirta, si gaarana ay markaasi u muujinayaan in loo kordhinayo qorshihii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu cuslayd ee lagaga jawaabay marxaladan guud ee hadda la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hubeysan ama taagan iyo xasaradii ugu dambeysay ee Somaliland qudheedu ay kaga jawaabayso xaaladan soo korortay oo ay markaa dronista u adeegsanayaan Somaliland. Si ay uga jawaabaan marxaladan guud ee halista ku ah qudhoodu, waxa ay kiciyeen drones la rumaysan yahay inay yihiin kuwo wax basaasa iyo sidoo kale diyaarado kale oo dagaal, waxaana lagu arkay xeebaha Somaliland dronista oo wax duubaysa iyo sidoo kale diyaaradaha kale oo dul heehaabaya deegaanadaasi qaarkood. Durba cabsi xoogan ayaa soo food saartay dhinacyada qaar ee ku lugta leh arrimahan.
Waxaana la rumaysan yahay sidoo kale in tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay waday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo la kordhiyey qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Xogahan aynu helnay ayaa diiradda saaraya sidii loo kordhin lahaa qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka military ee sida gaarka ah markaasi ugu xusan xilligan, tallaabooyinkan kale ee la qaaday iyo arrimahan gadoodka sameeyey oo Somaliland ay ku qasabtay xilligan inay qaadaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka kale ee jira iyo xaaladahan abuuray cabsida badan ee laga qabo in markaasi tallaabooyinka qaar loo qaado. Xogaha qaar aynu helnay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in Somaliland markii ay tallaabadan degdega u qaadayeen inay u kordhiyeen sababo dhowr ah oo markaasi ay ku saleeyeen inay markaa kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey, xaaladii ugu cuslayd ee bilaabatay xilligaasi iyo wararka la xiriiraba in tallaabooyinkan ay kordhayeen marba marka ka dambeysay, iyada oo diiradda la saarayay in markaa ay qaadaan dhaqdhaqaaqyadan hubeysan, tallaabooyinkan culus iyo xaaladda guud ee ka dhalatay sida gaarka ah markaasi loo qaadayo qorshahan iyo arrimaha kale ee la xiriira. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee la helay ee Somaliland ku saleysan qaarkood waxay muujinayaan xilligan in la qaaday fursadii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cuslayd ee isu soo taraysay muddooyinkan, iyada oo Somaliland qudheedu ay diyaaradahan u howlgeliyeen si deg deg ah inay uga jawaabaan xaaladda guud ee taagan. Xasarada jirta ayaase waxay tahay xilligan in cabsi badani laga dareemayo deegaanada qaarkood oo laga wajahayo culeysaad hor leh oo soo kordhay, iyada oo diiradda la saaray qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo xaaladda guud ee taagan oo cabasho ay ka gudbiyeen Somaliland qudheedu oo ay dowladaha waaweyn ee caalamka ama si guud Qaramada Midoobay ay ugu dacweeyeen in la doonayo in faragelin qaawan laga sameeyo deegaanadooda, in culeysaad la saaro, in lagu qasbo Somaliland wax aysan raalli ka ahayn, ama in deegaanadeeda laga dhex abuuro xasarado iyo xaalado hubanti la-aan amni abuuraya, taasi oo dacwadihii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey ayay qeyb ka ahayd. Waxaana hadda si gaara loo muujinayaa in tani ay sidoo kale fursad weyn siinayso dhinacyada kale ee Somaliland kula dagaalamaya sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqan siyaasiga ah iyo xaaladahan ugu dambeeya ee hadda taagan oo ka dhigan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, Somaliland qudheeduna culays xoogan lagu saaray sidii arrimahan loo soo dadejin lahaa. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee la helayay ama wararka soo ifbaxaya ayaana si gaara u muujinayay in Somaliland ay diiradda saaraysay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidii ay usoo afjari lahayd dhinacyadan xogaha laga helay ee muujinaya in ay tallaabooyin military oo waaweyn ay ku doonayeen inay ku carqaladgeliyaan ama ay ku qalqalgeliyaan amniga deegaanada ee Somaliland ka jira, iyada oo diiradda la saaray si deg deg ah sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana ay ku dhiiradeen dhinacyadan sidoo kale sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo military oo weyn oo ka dhigan sidoo kale inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ama xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi ka dhigtay inay kordhisay, oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaadayba ay muujinayeen in xaaladdu ay kasii daraysay. Somaliland ayaa ciidamadeedii ugu badnaa waxaa lagu arkay deegaanada laisku hayo ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan, waxaana ay diiradda saareen si gaar ah tallaabooyinkan military ee socda, iyada oo la rumaysan yahay in tani ay Somaliland u qaaday sidii ay u kordhin lahayd qorshaheedan gaarka ah iyo xaaladahan ee deg dega ee taagan, iyada oo ay si gaar ah ay markaasi usii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee socda ee la rumaysan yahay sidoo kale inay yihiin tallaabooyin aada u culus iyo marxalad sidoo kale soo taraysa in loo qaadayo xaaladahan kala duwanna ay abuurtay kadib markii la arkay diyaarado drones ah oo hawada sare ee dul heehaabaya Saylac qaybo ka mid ah iyo guud ahaan Awdalba, abaabulna halkaasi ay ka wadeen. Horey ciidamo Jabuuti ah iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Awdal, waxaana cabsi badan xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo Mareykanku Uu horey si toosa ugu taageeray Somaliland, isagoo amar cusub siiyey ciidankiisa ku sugan gobolka Awdal, halkaasi oo ay markaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dhankiisa iyo tallaabooyin kale oo waaweyn oo Somaliland qudheedu uu ku taageerayo.
Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo tallaabooyinka Mareykanka uu qaaday ayaa ka dhigan inay kordheen, waxaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn isku soo tarayay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Mareykanku uu qorsheynayo iyo tallaabooyinka waaweyn ee uu qaaday. Labadii maalin ee ugu dambeeyena waxaa Mareykanka uu xoojinayay go'aanadiisa ku aadan deegaanada kala duwan, waxaana si gaar ah hadda isku soo taraysaa in Somaliland uu markaasi Mareykanku uu taageerayo. Waxa ay hadda qaadeen dhinacyada kala duwan ee Mareykanku uu qeybta ka yahay tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ay ku taageereen, waxaana hadda markaasi ay u muuqataa in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadani oo sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay sidoo kale Mareykanku ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay markaasi hadda u muuqdaan inay sii kordhayaan tallaabooyinkan la qaadayo iyo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo ay horay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobaba ay ku cadaadinayeen in Somaliland la aqoonsado. Ayaa haddana Mareykanku hadda waxa uu qaadayaa tallaabadiisii ugu weyneed ee qorshaha la xiriira arrimahan la dardargelinayo iyo tallaabooyinkan culus ee soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii Mareykanku uu bilaabay in uu qaado qorshihiisan gaarka ah iyo tallaabadan uu ku xoojinayo arrimaha markaasi ee Somaliland la xiriira, ayaa waxaa soo tarayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo socday iyo tallaabooyin waaweyn oo Mareykanka qudhiisu uu hore u qaaday. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ayay sii xoojinayeen dhinacyadan kala duwan ee Mareykanku ugu horeeyo qaadista qorshihiisan degdega ah iyo weliba fulinta tallaabooyinkan waaweyn ee la xiriira qorshaha gaarka ah ee Mareykanku uu markaasi ku taageerayo go'aanada culus ee Soomaaliya iyo Somaliland markaasi ee la xiriira. Iyada oo ay soo tarayaan tallaabooyinkaasi, haddana waxaa sii xoogeysanayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey qorshahan aadka u culus iyo tallaabooyinka Mareykanka qudhiisa uu ku dhawaaqay ee sida gaarka ah ay saameynta ugu yeelanayso, iyada oo ay markaasi ay hadda u muuqanayso in la kordhinayo dhaqdhaqaaqyada guud ee Mareykanka qudhiisa u wado iyo tallaabooyinkan aadka isku soo taraysay. Tan iyo markii Mareykanku uu qaaday go'aankan, waxa ay Somaliland heleysay fursado waaweyn iyo tallaabooyin culus oo Mareykanku uu ku taageerayay, iyo weliba in Mareykanka uu si guud markaasi u muquuninayay Soomaaliya. Awoodda iyo saameynta Mareykanku uu ku dhex leeyahay deegaanada qaarkood ayaana ka dhigan hadda kuwa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyada oo lagu dhawaaqay qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Mareykanka wejigabax ayuu ku riday madaxdii Soomaalida qaarkood, waxaana uu tilmaamay in aysan xilligani joogin heerkii iyo xaaladihii horey loo joogay, isaga oo si gaar ah diiradda u saaraya Mareykanku in laga gudbay marxaladihii hore iyo tallaabooyinkii horey loo qaadi jiray. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay markaasi Somaliland helayso fursad weyn oo ay ka dhigan tahay xilligan in ay markaasi Mareykanka iyo dhinacyo kale oo taageero buuxa bixinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku lug lahaayeen arrimaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada galbeedka dhaca, si gaara gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo ay xaalado aada u cakiran ay ka taagnaayeen dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Culeysaadka soo kordhayay iyo caqabadaha waaweyn ee taagnaa ayaa ka dhignaa inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa oo horey loo qaaday, taasi oo xoojisay qorshaha Mareykanka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka waaweyn ee culus ee soo tarayay, sidoo kalena hadda ka dhigan inay wax badani isbedeli karaan. Mareykanka ayaa go'aankiisa horey ugu adkaystay, waxaana sidoo kale Mareykanku uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku adkeysanayay si gaar ah dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo qorsheynta iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka culus ee Mareykanka kasoo baxay ay ka dhigan tahay inay sii kordhayaan tallaabooyinka go'aanka adag Mareykanku uu ku gaaray iyo qorshaha uu markaasi uga hortegayo tallaabadan culus. Arrimahan xasaasiga ee soo ifbaxaya ayaana muujinaya in sare loo qaaday Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ama ugu cuslaa ee hore loo qaaday tan iyo markii ay soo tareen dhinacyadan kala duwan iyo wararkan soo ifbaxaya. Tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi ula xiriira waxa ay muujinayeen in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayeen, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo kasii waaweyn ama aada u culus oo ay dhinacyo kala duwan markaasi ku muujinayaan in la kordhinayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Mareykanka ayaana diiradda saaraya hadda sidii uu usii xoojin lahaa qorshihiisa gaarka ah iyo tallaabooyinkiisa degdega ah oo uu kaga dhigay xilligan mid ku xoojinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ama go'aanada aadka u culus ee tallaabooyinkan muujinaya, oo weliba uu diiradda ku saarayo Mareykanku sidii uu u kordhin lahaa qorshihiisan gaarka ah iyo in tallaabadan culus uu sare usii qaado. Dhinaca kale, xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa Jimcihii waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in waaxdiisu ay diiradda saareyso shirkadaha xawaaladaha iyo adeegyada lacagaha lagu diro ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed si ay eheladooda u taageeraan. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah cadaadis xooggan iyo baaritaano la xiriira musuq maasuq oo maamulka Madaxweyne Trump uu kusoo rogay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Madaxweyne Trump ayaa muddooyinkii dambe si gaar ah u beegsanayay qurba joogta Soomaaliyeed ee Minnesota, isaga oo adeegsanaya ciidamada socdaalka iyo fulinta sharciga, isla markaana jeediyey hadallo isdaba joog ah oo lagu bahdilayo bulshada Soomaalida ah ee ku sugan Minnesota, halkaasina uu si weyn uu xilligan kala dagaalamayo deegaanadaasi qaarkood Trump dadka degan ee Soomaalida ah. Trump ayaa ku tilmaamay gobolka xarunta dhexe ee falalka lacag dhaqidda iyo wax isdabamarinta ama marin habaabinta, inkastoo aysan jirin cadeymo buuran oo taageeraya sheegashadaasi ee aadka u culus. Haddana waxa ay soo taraysa tallaabooyinka waaweyn ee xilligan Mareykanka qudhiisa u qaaday iyo qorshaha arrimahaasi la xiriira.